Leeyahay naftiisa meeshan iskama fadhiyo un, laakiin waxaan ka yaabay hooyadii Jabuuti ayaana dhegeysiin doonaa. Waxaa la bilaabay iyakaa ku lugo-aya waad ila dhegeysanaysaana ii kaadiya. Laba gurubay soo laga daawado beri subaxaan ugu tuure, dad baana arkin, waayo dagaal bay gula jiraan aniga. Ii kaadiya adda, ii kaadiya, intaa ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. Waa layska celinayaa haddeed, haddeed waa layska celinayaa in Cumar iyo xulfadiisa doona qaatayaasha. Ilaahay ha dhergiyo, gooray dhergiyaan garan mayne. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suga tolkayo. Markaa igu jooga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wallaahi waan ka cadhooday, waan yaabay markaan waxa arkee. Ilaahay waxsan naga dhawaajiya ya rabb alcaalamiin. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbi Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay neceb waan salaamaya. Mar labaad waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin inaad sheergaraysaan oo layga saartaan, ilaahayna waxsan ha naga dhawaajiyo. Rabbigay waxaan baryaynaa dalkayagii iyo ciidayadii iyo calankayagii inuu Ilaahay cadow gaal madow iyo gaal cadba inuu Ilaahay gacanta u gelin, inuu Ilaahay Rabbigay naga dulqaado ina Cumar iyo xukuumaddiisa. Ilaahay baan barinay, Ilaahu naga dulqaad. Rabbigayo ku dalka iyo dadka iyo ummadaba u cadaalad fala Ilaahu noo keen. Allahuma aamiin. Soo dhawaada tolkayo, kuma raagayo, wax yar baan usoo galay. Walaalahayo, kombaanigii baa bilaabmay, wuxuuna ku bilaabmay dadka masaakiinta. Durbo waa lasoo wada toosay. Waxbaan yara dhegeysiinayaa tolkay. Meel kasta ood joogtaanna dhagaha ii fura, inta i dhegaysan doontowna dhagaha ii fur. Wallaahi waa xadiis oo bilaahi waa xadiis. Waxaan nii wada inaanan munaafaqad nii wadin, waa xadiis Ilaahay uu yidhi qur-aankiisa ku sheegay. Waxaan nii wada war dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye. Kalo qodqod iyo foolxumo Soomaaliya ayaa halkaa awlaadoodii qurbahan jooga. Anagu inuu Cumar uu dhargay, xulufada uu la shaqaysatana way dharagtay, daarahaasay dhisteen. Laakiin balaaye amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Wuxuu garan waayey nin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daar muraayada ku jira dadka ma shiido, weliba way shiitamayaan. Si fool xun, fool xun, fool xun bay inala gaadheen. Haddaan nahay weliba annagu Ciise, haddaan nahay ummaddaa Soomaaliyeed oon ka dhalannay oo reerkaa Ciise aan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diinteennii iyo dhaqankeennii iyo caadadeennii inuu Cumar uu ku soo duulay, inuu burburiyo noogu talagalay. Dib u qabashana way leedahay. Haddaba inaan isdaba qabanno. Haddeed kafaaya 47 sano ayaa ceeb iyo fadeexad. Haddee toole inuu naga dhammaystay buu moodayaa. Haddee toole inuu naga dhammaystay uu nabaabiye u haystaa. Weli inaan nool nahay uma haysto. Dad caqli leh oo fikiraya nooma haysto. Qofku markuu daalim yahay Ilaahay taladu ka qaadaa. Isagoo keliya ti maaha, waa xukuumaddiisa oo dhan. Xaggan baad ila dhegaysanaysaa, waan dhegeysiinaya ikaadi. Ruux dumaraan ka yaabay, anigu dumar jijiidan mayne, baad ila dhegaysanaysaana ii kaadiye. Xaggan ila dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Marka hore kuway dhegaysanaya iminka iyo kuway dhegaysan doona waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Horta in la wax dhegaysto waan dhegaystay, in la wax la daawadana waan daawaday, laakiin waxaan u arkay inaad qarka saaran tihiin Aad dhaqankii ka baxdeen oo tolnimadii ka baxdeen ood kala garan laadihiin qofkanaad ka hadlaysaan ma qofkiina muu inila dhashay. Marka madaxweyne laga tago, ay uu shisheeye ka helin ayuu inaga helaa.
Nacam.
Waad ka sii gudubteen isagii oo ogaaskii baad socotiin, gendihii baad socotiin ood waa tuugi iyo waa basaasiin tidhaahdeen.
Macayaga maha kuwaas.
War annagu dadkoon xeer lahayn iyaan xeer lahayn oon ummad iskeente ahayn oon iska daa wax kale iligaa magtiisa ka gabadh ku yaali iyo ka inan ku yaallaba magtiisa meel la dhigo. Maanta ma gadaal baan ka xumaanay? Cayda intaa leegee dhacaysana dee nin ninkiisiiba u saxeexaya wax, inta kalena way caayayaan.
Sax.
Laakiin ha la kala xishoodo eedooy, haddaanu dhegaysano waa nila qabnaa. Markaa ma dhegaysan karayo aniga, Zahraa la yidhaa, waxaa ma dhegaysan karo. Cid kaloo isoo laacdan uma baahni. Anigu tolkay iyaan maanta cadceedda u soo maray inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waa reerkaad caayaysiin iyo gogashiin. Naagtani waa gogashiinna, awlaaddaad caayaysiinna waa awlaadaydii iyo awlaaddiinnii, maaha kuwa gaar u leeyahay.
Sax.
Waa ubad Ciisa oo dhabarkii ka soo go'ay nin tolkiina. Gabadhuna waa gogashiinnii, waa naag asaloo la garanayo.
Haye.
Wara la kala xishooda dee. War waxaan daaya, war ceebtan daaya, war Ciisahana ha kala qaadina. Annagu waxaan odhan jirnay iida dhibicda leh. Maanta waxaad socotiin inaad kala qaadiin ceeleeye hole hawlaqaad. War waxaa annagoo garanayna lixda aqal idinkuma garanaysiin, iyo kolkuu 12 noqday iyo kolkuu saddex ahaa, intaba anigu taariikhda waan hayaa.
Haye.
Laakiin qofku waxaa iigu filan, waayo ninka waxaa fiican sameeyey waa nin Ciisa, waayo ninka dadkaa ku khaldamay waa nin Ciisa.
Waay.
Hala qabto mooye iyuu ka yahay iyo doqonnimada mayhito u dhalatay. Ciisana xeerkiisa kuma jirto. Waar hala kala xishoodo.
Haye.
Dibaduhu inima haynayaan.
Waay.
Beri nin waliba makaankiisuu ku soo hoyan.
Sax.
Ganduhuna dee ma wada gurayaanoo dadka walaaliya.
Gandaba ma jire, Ku soco.
Geedkana waa layni keeni oo rag Ciisaa tihiin.
Haye.
Ha iloobina taa.
Haye.
Inta aad markhaati furaysiin aad been sheegaysiin, ganda wuu joogaa, qoraalka hoosta lagu qoray waa laydin sugayaa. Laakiin waad odhan kartiin waan khaldannay, waan ka noqonnay. Hadalku mar walba inaa sarbeeb laga dhiga maaha. Waan idin qalayaa haddaad toltihiin. Halkan haddaad wax ka doonaysiin, dhabarka iyaga soo kora.
Wad.
Faraskii waka digadiina wata.
Haye. Haye.
Ninka wax ka qaadanaya ha yimaado.
Haye.
Xumaantaad sheegaysiin dee ceebi ninkii ay leedahay unbaa leh.
Sax.
Ninka kalese laguma taataabto.
Sax.
Uskag baa la ismarmariyaaye, dabeecado lama kala bedeli karo. Waar ha la xishoodo. Dadkaan la hadlayana way isgaranayaan, inta uu Ciise leeyahayna way isgaranayaan.
Sax.
Ee weliba dad shisheeya intay soo dhigaan. La hadla inankiina shalay isagu muu la hadlo maalintii wax la doonayay. Wax badan baan dhowraynaa, ha la kala xishoodo. RBB ma arki karna nin kalena shalaad dhalatay ku dhaha.
Dee waa la shubi jiray.
Haa, yes, waa runtaa Tarabees, waa la shubi jiray. Iska daba rogta. Anaa niga dambeeya.
Rassemblement populaire waxay noqotay.
Rassemblement populaire RPP, masiibada cirka iyo dhulka Ilaahay nooga keenay. Habeen khayr qabtay berbeebina qabsata. Anaa kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi, maama, horta hooyaa tahay, ruux dumarana waa tahay, hooya ay dhashay oo ceebna iguma lehid, cayna iguma lehid. Ceeb baad ka qaaday meesha qofka kusoo fariisiyey. Haddaba inan ka yaree hooroone ee meesha kusoo fariisiyey, ceeb baad qaaday. Ha iga sugin inaan ruux dumara adi iska da, adu waxaba tahayba idaday, habeen baa dadka iga xigtaa. Laakiin xaggeed huruday markay balaayadiina dhacaysay? Ciise, ma haddaad ogaatay? Ma haddaad qaadan kari weyday? Hooyo, guriga Hadhamuus baa hadalka lagaaga soo dhiibay. Anaa kuu sheegaya, ku soco, anaa kuu sheegaya.
4-tii Mars sidaa u ogaada minane après dalkuna wuxuu xoroobay waa 8-dii Mee ee Faransiis ka nidhi Doori ugu
U sheeg in Cumar taariikhdaa iyo xilliguu xoroobay iyo lama rabo. Dalkan waa la wada leeyahay nagu yidhi annaga. Si fiican baa la ii garanayaa Jabuuti oo dhan. Gudaha dambe ka hadlayana mey. Hooyo, arrinkan laguu soo dhiibay waxa kuu soo dhiibtay islaanta diracan yar iyo shalmadani waxba niima tarayso. Dumarkii qayrkiinna ahaa carruurtooda dhexda u xidheen, way giijiyeen, dalkoogii bay u halgam. Soomaaliya inta aan dowladda nahay way baaba'san tahay. Muqdishaa maanta Jabuuti ka qurux badan. Carruurtayadii waxaad moodaysaa inuu cudur ku dhacay, inuu ku dhacay baad moodaysaa cudurrada daran Allah ka ilaaliyay. Haddana haddaa jidhkooga la baadho caafimaad baa ku jira. Waa balwad waxaasaa u gashay. Mutacallinkayagii cilladu jiifa. Dalkaygu biyo ma leh, dalkaygu kooraan ma leh, wadanaha qanaas baana naga dhisay. Baa wixii alliyo wixii aan cuntadeeda siisanay. Waxaa tiri Ciisow kala xishooda. Been bay kuu soo sheegeene nimanka Ciisaha qaybintooda iyo ceebtooda iyo inaa reereer la isku caayo oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa kana maasana kana maxaa la yidhahdaa fuurlaba ah. Ina Muuse Dawaale weydii, Maxamed Jaamac weydii, Ismaaciil Cumar weydii, kharashkii dalka ee maaliyaddii dalka iyo bangigii dalka ayay ku soo bixiyaan. Suma wallaahi saacaddan ku tusaya Ilaahay igu og yahay, waa saddexdii habeennimo. Haddayla eega, waa saddexdii habeennimo. Cibaado Ilaahay baan u kacay. Cid aan ka cabsoonaya inaan istusayo ma jiro. Ilaahay inaan caabudo oon gacanta taagaan u sara kacay. Hadalkaagaan dhegaystay. Saddexda waxa xilliga ay soo geliyey xishooda. Haddaad damqanayso maxaad u damqan weyday Ismaaciil Cumar markuu halkanna iska dhigay ugaaska, halkanna uu iska dhigay maxaa la idhahdaaye suldaanka Tajuuraan dooranayaa uu lahaa, ee meydkayagiina cidlada yaallay, ee awlaaddeeda la gowracay. Markaa maxaad Ciise u xasuusan weyday maama? Markaa maxaad ceeb u nici weyday? Markaa maxaad u oran weyday waa raggan aad isgara fariisisay labadii reerood ay cimaamadda u sideen dhiiggoogaa daadanaya, maxaad u oran weyday? Markuu Xasan Taraabees lahaa istabaha joogsada oo dawarsada buu yidhi Ismaaciil Cumar, markaa maxaad u damqan weyday maama? Maama markaa maxaad u damqan weyday markii lalahaa sadaqadaysta buu nigu yidhi in Cumar? War ma been baan sheegayaa? Dee haamba maya soo qora. Miyaa ribaynayaa ninka inadeerkaya iyo islaanta ididaya? Edo haddaba been bay kuu soo sheegeen. Tani in Cumar kuma soo noqonayo, tan ina Cumar kuma soo noqonayo. Reerka haddaad jeceshahay ood ka naxday, waxa laga dilay waa Jabuuti. Reerka waxa laga baabiyey dhaqankayaga aad sheegaysid, soo xeer maan lahayn oo dhaqan maan lahayn? Dee xeerkeennu diintu ku xidhnaa. Diinteennii aaway? Anaa ku tusi. Wataa diinteennii sug, wataa diinteennii. Hadday diinteennu baaba'do, xeerkeennuna waa baaba'ayaa. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Afrikaan gaal iyo muslim bale, weliba muslim oo gaala leh oo san waaweyn oo san dibiyeela, Ilaah baa ummadda abuure, ayay hablihiisu noo soo kaxeeyeen. Gabadhi waa caleendaad wado. Horta anigu meyi kuwa hablihiisana caaye meyi, oo waxaan ku caayaa iska yaroo talo umaan dhiiban. Ka islaantiisa caayana meyi oo talo uma dhiiban. Laakiin nin Cumar isagaa islaantiisa lacag ku bixiya, isagaa hablihiisa lacag ku bixiya. Shabaab baanahay, waa adeerkay. Qofka ku jecel baa ku waaniya. Inu Cumar gun buu doonayay Ciisaha inuu ka dhigo, xalkuu doonayeyna uu la gaadhay, xalka uu doonayeyna uu nala gaadhay. Markuu suldaanka Tajoore xalkan fariisinayey, uu Ugaas Mustafana xalkan ka fadhiyey, muxuu oran waayey dhiig baa qumanaya? Muxuu u kala dhex gali la'aa? Muxuu heshiisiin la'aa? Isagaa ku bixinaya hubka. Suma wallaahi inaanan tuhmayn, inaanan been ka sheegayn. Jaandaare maariiga ilaa iyo qolkii laga qaaday hubka anaa soo dhigay, aniga Samatana. Ninkii markii uu bukooday Zakariya jaandaarka haystana, kii mamaasene lagu bedelay hubkii tiradiisa markuu waayeyna, islaanta aad leedahay waxbaa ka sheegina inta u yeedhay baa ku tiri, waxaan maqlay inaa hub iyo wax ka sheekaynayseen, kor uga bax. Dhiiggayagay ku faraxsanaayeen, dilkayagay ku faraxsanaayeen. Intaa oo qarni ayaan jirnay, taariikhay naga qoray caalamku, mustacmarkii noo imiday, biblioteegyada yaaliin, Ingiriis bay ku qoran yihiin, Carabi bay ku qoran yihiin, ilaa Masar bay yaallaan. Weli maatiya carruur Ciise lagama leyn, weli islaan lagama dilin Ciise.
Maxaa ka dhacay Garbaciis? Maxaa Caddayti ka dhacay? Ayaa u sababahaa. Markaa haddaad damqatay, maalintaabaad damqan lahayd. Haddaad damqanaysid ood Ciisho jeceshahay, hooyada maatideedii carruurteedii intii ka soo hadhay maad intaad gambada goysid u tagtid, maad saartid, maxaa la idhahdaa, cagasha raggoogii haweenkoogii ku dul dhintay, tii waalnayd, tii indhaha la'ayd, tii 90 jirka ahayd ay Canfari gowracday oo inu Cumar ugu soo dhiibay iyo xulafadiisu. Ina Muuse Dawaalana koox buu samaystay. Ragga aan ku tusaya bandaradahaasay dhisteen, halkay ka keeneen? Nin daar ku jira daruur ma aragtay? Ilaan xalay roobkii waa daay, iyo ku daruurta ma ogo. Belbela daadka dadka qaadayay waa dadkii dalka iyaga lahaa. Inay siitee Dawaale iyo maxaa la dhahdaa, maxaa siitee Geella Betel, waxaan inay yeelanayaanay sii joogayaan ba u haystaan. Waa maalin Jimco ah, waa xilligii Ilaahay la baryayay, waa saq dhexa weeyaan. Haddaan been ka sheega, Rabbigay waa iga qabanaya. Waxaa tiri erbebe, waa maalintaan calanka qaadanay, aqaladeeda dawada cas baa taalay. Maama, lacag buu waalidkay nagu qaadanayay, fee baa la oranayay. Reer Jabuuti waa kuwaa wada maqlay. Fee wax la yidhahdo lacag baanu nagu qaadanayay, buris baanu nagu qaadanayay. Awlaadayadii way cagaagan yihiin, way gaajoonayaan. Geeska Afrikan ku naalno, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya waqooyi galbeed tahayba, caruurta waan ka dhex muuqanay, waan ka qurux badnayn. Sidee u egyihiin carruurteeda maanta? Caruurta Hargeysa jooga iyo carruurta jaarkayaga jooga, gabadhayada iyo wiilkayaga waa la garanayay. Erjabuutida markaan saa uga dhaadhacno diyaaradda Erjabuutida, haddaan Dirdhaba tagno iyo haddaan Hargeysa tagno, waana naga dhex garanaya dadka inaan reer Jabuuti nahay. Waan ka qurqurux badnayn, waan ka cadcadayn, waan ka dhar qurux badnayn. Dumarkayagu way ka dhar qurux badnaayeen, way ka udgoonaayeen. Maantana maxay u egyihiin? Siduu doonaya uu helay da haddaba, laakiin in badan ba u shaqaysay. Waa bahdilay, wuu bahdilay dadkayagii, uu guumaystay, si foolxun buu u guumaystay. Haddaad Ciise jeceshahay ood xeerka jeceshahay ood qaadan kari weyday, maanta maaha, shalay bay ka qurux badnayd. Maama, hadalkaad ku hadashay waa hadal qurux badan, waa hadal suurtagala, laakiin shalay bay ka qurux badnayd. Xeeriya fandhaal intayna kala dhicin ayaa la gaadhaa. Caana daatay hambadaa la qaban jiray baa la yidhi, hamba la qabtaay nooma taallo. Ma soo noqonayo ina Cumar. Waxaan caytamaya ee reeraha Ciisaha caayaya, ka digtoonaada Ciiso. Nin walba waxaa loo sameeyey koox. Ina Muuse Dawaale waa ciyaala suuq, kolna waa in adeerkay, kolna waxaa la idhahdaa waa inaabtigay. Isaga iyo tuuqababa haddaad xaaraan ku dhalina Muuse, naaskaad cabtay diinta Islaamkay ku qoran tahay. Tii ku dhashay bay ahayd mamaasankaad carruurta intaad saaqidiinta Yurub ku saaqiday ee nolosha ka dhacay adus ee Maraykan iyo meel walba jooga eed lacagaha usoo shubaysaan eed caaya ku leedihiin. Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar, Zakariya Sheekh Ibraahim un baanan ku dambaabi karayn. Inta nin ee mamaasan ee xukuumaddaa ku jirta dhammaantood lacag bay ku bixiyaan inaan la caayo mamaasanka, laakiin anagu caayi mayna reer. Waxaana tolkay uga xadiisayaa, waa xadiis wallaahi. Dhammaantiin Ciise weynow, ninka iyo gabadha reer caaya ee Sacad Muuse caaya ee Walaaldoon caaya ee Ceeleeyo caaya ee Hollo caaya ee Hawlaqaado caaya, ha u caayina. Isaga kala dega, isaga daaqadaha kala dega. Wallaahi u bilaah, haddaad awoodid ood garab joogtidna, dhegta ku dhufo, gacanta ula teg. Yurub waa lagu kala adeegaya, waa been inaan oran Yurub looma kala adko, waa been weeyaan. Aniga hortayda ha ku caaya bar reer Ciisaa, wiil iyo gabadhba, bal intay soo hor joogsadaan reer Ciisaha bal ha caayaan oo Ceeleeya ha caayaan oo Hawlaqaada ha caayaan, labada indhood baan wallaahi kala baxaya. Waa qandaraas, waa qandaraas laga soo bixinaya kharashkii Jabuuti. Nin kastaba Ciisiyo cusbayaanba waa loo dhan yahay. Nimanka bresidenska ay geeyeen ee Habar Awal ee Isaaq qayb bay ku leeyihiin, iyako dhulkoogii way dhisteen. Ciisaha inaan la caayo Jabuuta laga soo bixiyaa maama, inuu inan ka yara horoone been kuu sheegin. Tolkii waxay meeshii ay deganaayeen awow ilaa ka awow Xasan Taraabeeso, ma Ciisaad ka naxdeen? Ma dhegxumadaa diideen? Muxuu ugu damqan waayey?
Maxaa guryaha dadka qanaas lagu soo gurayo iyaka bannaanka loo seexiyey? Aawey, aawey dadkii duuda deganaa? Aawey dadkii dameerjoog deganaa? Aawey dadkii cantar deganaa? Xaggee mara ini sheeg? Dumarka caynkiina ah ee Soomaaliyeed, nin walba dareer buu ka dhashaa. Soomaali inay wada midoodaan anu ka jecela. Eeg dumarka Dhulbahanta siday u gurayeen agoontooda, siday iskugu duuban yihiin. Kuwa yagiina dumaro waaweyn baa TikToka dhex fadhiyo caytamaya, caruur waaweyn, dumar waaweyn. War dhalinyartu xitaa qofka uu khaldamaa. Waxaa la yidhahdaa nin weyni maxay ood ka bood baa la yidhahdaa. Laakiin ma dad waaweyn oo wiilal iyo gabdhaba leh oo caytamaya caalamka xaggee laga arkay? Oo nasabkoogii caayaya oo maygag isu qaadanayo, cadowgoogii dadkooga gowracay weliba soo dhaweynaya oo kule kaalaya anaa heblaayo ku soo dhaweynaya. Guryahay ku dhasheen dadkani? Ma xalaal bay ku dhasheen? Ilaahay baa nagu dhaashay. Waxaad wasiir arkaysaani iyo waxaad xildhibaan arkaysaan oo dhan, inu Cumar baa ku yidhi nin walowba dadka reesowga ku jira waa inaad mashquulisaan. Mashquulkii ma wuxuu noqday inaa reerkii Ciise 12-kii aqal ee sharafta lahaa inaa la caayo oo reerreer loo caayo oo wax aanu garanayn iyo dhaqanan gelinayn la caayo? Ka digtoonaada, waxaana waa mashruuc weeyaan. Ciyaal weli waxaa wada caytamaya, wallaahi aabahood ma naqaano oo hooyadood ma naqaano, magacyada unbay wataan. Ayaa sameeyey? Waxaa sameeyey ragga badhna isdhaleen, badhna maxaa la dhahdaa ilmaadeerada ah. Dhammaan xukuumadda Jabuuti laga soo bixiyaa cayda Ciisaha. Guriga Haramuus baa laga soo bixiyaa inaa boqorkayaga la caayo, inaa qabiilada Ciisaha la caayo. Horoona waa 50, Mamaasan waa kan, maxaa la furlaba waa kan. Inuu Cumar baa bixiya. Beenta dadka ka daa maama. Kombaani baad la soo fadhiisatay. RBB ufuuf baan niri, ufuuf RBB waan diidnay. Wayna murdisay, intayna murdisay ay gaajana badday, ayay noogu dartay dil, ay noogu dartay qabyaalad, ay noogu dartay uskag. Ilaahaaga ka yaab, intanba cimrigaabaad joogtaaye, Ilaahay ka yaab, aakhiraa kaa dambayse. Bal daawada, Ilahay maa nagu dhaashiye saanta intaa leeg ee beenta loo soo sheegay. Marka adoo haddaad qurux badantood soo labisatood xamuurad soo marsatay, dad baa caruurtoodii jaamacadda waxay ku geeyaan la jaamacadda Jabuuti. Awlaadda tii awlaadda ururin lahayd baa tahay hooyo. Baabuuro ina Cumar iibiyey, wuxuu yidhi baabuurada carruurta jaamacadda ku geeya. Rag Carabaa wada wada. Ilaahayow haddaan qabyeelaynayo Carab anu Ciisadoon, war dadkii kale waddanka ku noolaa Soomaalidii iyo ku beermiye ma leh, beermi ma leh. Rag Caraba ayuu u dhiibay. Nin walbo meel loo dhiibayba intoodii buu cashiisiiyey. Nin kastoo Ciise ana intiisii buu bahdilay, shisheeye kaalkaal buu noqday. Kan maxaa loo oran waayey? War maxaa gaariyada shoofeerada Carabun ka wada dhigay? Baabuuruu jaamacadda loo iibiyey, baabuuradii waxay wada dhex fadhiyaan baarkinkaa la wada geliyey, way wada shaqaynayaan. Carruurtayadii bilaa dacas bay ku tegeen, annagaa og. Mishaarana way qaataan raggaa shoofeerada ah, mishaaradiina uu siiyaa, carruurtiina wax ay ku tegaan bas ma haystaan, lacagtii ay jaamacadda ku bixinayeen ma haystaan. Wa'aya markaa waxaad uga sheekaynaysaan RBB, RBB waan gubaynaa. Taarikh xumayna badday, magac xumayna badday, qarankaygiibay ceebaysay, sharafteediibay ceebaysay. Lacag baa lagu bixiyey raggii dhulka u halgamay iyo dumarka dhulka u halgamay inaan la caayo. Ila dhegeyso, waa kuwan kuwa lacagta siiye, anaa ku dhegeysiinaye. Aawe kuwan? Ila dhegeyso, kuwa lacagta siiyaan ku dhegeysiinaya. Masug kuwanuu ku bixiyey bandaradda ayaa leh maama Nagiib baa iskale. Nagiib hadduu xaguu xoolaha intaa le ka keen? Bandaradaasi waa bandaradii Cali Caaraf. Ma aqalkii Cali Caaraf ayuu ka iibsaday baararkii diskooga ku yaalay, bandaradaasuu ka dhistay. Soo reer Jabuuti wada arki maysid bandaraddaa dheer. Tani kale ayaa dhistay? Waxaa dhistay ninka Shiinaha jooga ee safiirka ah ee Uurweyne. Kaasina lacag buu soo bixiyaa. Xaguu ku soo bixiyaa? Jabuuti toos meesha la idhaahdo ay dhex fadhiyaan ragga tviyada sakhaariinta Ayuu lacagtaa ku soo bixiyaa. Suma wallaahi inaan dambaabayn. Ayaa markaa cayda Ciisaha keenay. Inuu Cumar ma keenin, rejiimka inuu Cumari ma keentay. Haddaba cayda waa lagu kala tegaa, waa lagu kala dhintaa. Caydu ma fiicno, dilka waa laga heshiiyaa, laakiin caydu dadka way kala dishaa. Ciise waa si aan u kala dhimanno oon u kala guurno. Haddaba anaa horta idiin sheegaye, kala guurkii maahine waa kala gurashadii erbeebeye. Kala guurkii maahine waa kala gurashadii. Dalkayagii, dadkayagii, diintayadii halkaasuu baday, fawaaxishkaasuu baday. Ila daawo, anaa kutusi, wuxuuna badan kutusayaa. Wataa haddaad jeceshahay dhaqanka, haddaad xeerkeenna jeclayd, haddaad dhaqankeenna jeclayd, waa maamada hadlaysaan sheegaya. Diinta jeclow dee, dhaqankeennu iyo xeerkeennu diintu ku lamaanaa, diintu ku xidhnaa. Xaggan ila daawo, sawir baan ku tusi. Waayo tani sawirkaa ma aragtaa? Sawirka waa af Ingiriis. Isuga naagtaa ma aragtaa maama? Naagtaasi Ingiriiskay joogtay, sharciga Ingiriiska may qaadan. Waa Habar Awal, waa loo yeedhay, Jabuuti bay timiday. Af Ingiriiska ma qorto mana akhriso, sharciga Ingiriiska xitaa may qaadan, may soo noqon. Kaalayo, wallaahi inaanan been sheegin, waa kuwa maqlaya Ciise iyo cusbayaama Ingiriiska jooga, dadka Soomaaliyeed. Kaale, sharcigaaga soo doonaa lagu yiri. Maxay ku fali? Waxa la siiyey qandaraasyo ka waaweyn, 300,000 bay fadhiga ku qaadataa. Gaari baa la siiyey inay Idris Cumar Geellaa u yeedhay. Soo kamaad nixin inuu waxa dhaqan xumada eed ka aamusi weyday maama? Dhaqan xumadan maad arkayn Jabuuti joogta? Haddaad ogeyn, anaa haddaba kuu soo sheegaye, iga gaadhsiiye Ciisow. Naagtani jindar waxay keentay ururadii khaniisiinta iyo makhaaniidda waxaan Yurubta aan joogno laga isticmaalo ayay soo dhigtay iyadoo Jabuuti joogta. Waxay tiri weliba ila soo xidhiidha. Ilaahu haddaan been ka sheegayo oon been ka sheegayo, wataa qoraalkeygu, maanaa qoray, iyo Facebookgeygu wataa. Waa naagta luqadda Ingiriiska ku qortay. Anuu Ingiriis ma aqaano, waxaanad aqoon laguma faano. Wataa haye. Markaa maad jeceshahay Ciise? Maad jeceshahay xeerkeennii? Maad jeceshahay dhaqankeennii? Diintuu ku xidhan yahay. Haddaba diintu hadday baaba'do, dhaqankeennuna waa baaba'aya. Ka qaba dee tan inuu Idriis Cumar Geellaa keenay. Dalkay joogtaa, waxayna soo qoraysaa weliba anigay la soo xidhiidha ayaa waxaan soo qoraya, iyadoo ma qorte. Waxaa soo qoraya dee ragga wasiirada ah ee direkteerada ah ee ilmaadeeradeeda. Haddaan dhimannay hanalala dhinto, hananala baaba'a weeyaan. Iskuulladii ay Hargeysa ka fureen iyo raggii Maraykanka uga yeedheen ay caruurta ragga dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda ayay u ololeynaysaa Jabuuti dhexdeeda. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Maanaa qoray dee, maanaa qoray. Waa tane geed beer waxay soo qoratay, geed beer, geedahay noo beertay. Dadkii geedaha beeranaya, duudiya dameerjoog beeranayay, sowka ka dudumiyey. Aaway Cantaray caana malbaley sowka geliye cagaf cagafta in Cumar maxay ahayd? Ciise baabiis bay ahayd dee, waa la barakicinayay. Galbeedna isagaa dilay. Haddaad Ciise jeclayd ood ka naxaysid oo damqatay oo diiday ceebta iyo dhagxumada noo diiday, waxaad ka damqan lahayd markuu halkanna fariisiiyey suldaankii Tajoora, halkanna Ugaas Mustafe fariisiiyey ee dhiiggayga qubanayay. Haddaad ka naxayso, hooyadaad u geyn lahayd, cibcayd saari lahayd cimaamadda. Ciisena wuxuu idhi ma hadli kartiina, sharaab gabood ba ini geyn. Annagoo hooyadayadii bowdadeedu qaawan tahay ayaa Jabuuti dhexdeeda iyo Dakhil inan yaroo 15 jira kala soo hadlayu lahaa. Ismaaciilow dhegeyso, waxaan doonna waan samayn karnaay. Calan bay lulayeen, calan isagay hayda waxa u oggolaa. Kuwa iyagana waxaa la yidhi haddaad hadashaan waa nibaabiin. Fanaaniintoodii ciidanka ku jiray ayaa halkaa tegey oo ka dhexaysayey oo Ciisaha laaya lahaa. Naagtan ila dhegeysa haddaba. Naag anu dadka ma ribeeyey, beenna kama sheego. Naagta Xasna la yidhaahdo ee ilmo dalleyta qabaan, anu ma hadal hay mise man hadal hay? Iyakii unbaa iskhashifay. Waxaa la yidhi labadii dad u heshiisa dar alle u culuubaan. Bal siida kuwii qandaraaska lasoo siiya ku dhegeysiinaya. Haddaad ka naxayso naagtan makhaaniidda nagu beeraysa iyo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, tiri anigaba igala soo xidhiidha, Jabuutina waan joogaa, ar waxba niima yaalaan, waan baaba'nay niya. Waatan sukan waxna tusi.
Anga ila dhegeyso. Ilaahay baa isku diray, Ilaahay baa isku diray.
Kalsooniba qanjaha i buuxiyey.
Suga, anaan dhegeysiin.
Qaran qaran.
Soo yaaca.
Lacag baa Jabuuti lagaga soo bixiya.
Noo kala qiyaasi doona. Adaa kala dooran doona adeer. Gorilla saan u dhegeysaa haddaba. Gorilla foolxumo way soo gaadhay lifekaagi. Way soo gaadhay. Maxaa tiri? Waxaa tiri Nagiibo bay tiri. Yes, haddaan kuugu celinayaa. Is you the one aad ka difaacaysayna, cid kale ma ahayn. Dadkii soo caayaya ada halkaa u fadhiistay. Yes, waa ku odhanayaa kelmadda, waadna liqaysaa. I didn't say. Maxaa kaa soo saaray? Waxaa la yidhi qayliin cuna calooshiisu ka shaqe ka shiki qaba. Reexaan, Majeerteen, Warsangeli, Isaaq, Samaroon, Hawiye waa wada Soomaali. Bartire, Geri, intaba waa Soomaali. Iyagaa isdhala, iyagaa Soomaali isku ah, iyagaa isdila, iyagaa ilaah.
Waxaan ma dhaadhaafin karo, ugumaan tala gelinoo deg deg baan kusoo galay. Waxay ka dhawaajisay naagtani annagaa samaynay. Naag Ilaahay baa horta dadka sameeya, dadka Ilaahay baa sameeya. Kelmaddaasi waa kelmaddii ina Cumar Geelle ku hadlay oo Cabdiraxmaan Bashiir iyo dadkan markuu sheegayay ee Jeune Afrique la weydiiyey uu yidhi: "War raggan aad sheegaysaan anaa sameeyey." Waa kelmaddiisi waxay ku hadashay. Ilaahay baa dadka sameeya. Soomaad samayn, anaa samaynaa la yidhi. Naagtan foosha xun leh, naagtaa maad aragtid, Maraykankay joogtaa naagtaas.
Ay wada dhaliyey.
Naagta Taa foosha xun leh ee baatada ah shalay baa la keenay.
Dhegaysanaya.
Waxaan ii sheegay.
Ii fur.
Maxay tiri? Annagaa samaynay. Shalay iyadu waxay ka dhex lahayd canfarey, Ilaahay baa runta jecele, dhulka qaata oo dila. De markaa waxaad u samayseen bay ahayd inaa Ciisaha dhulkooga la qaato, inaa Ciisaha la nasabcaayo. Dee waxaan oo dhan maama maad ogeyn. Islaanta tiri ceebtii cayda socoto waan qaadan kari weyne, xeer baan lahayn. Dee ina Cumar baa lacag ku bixiyey, dee Nagiib ina ku adeerka u yahay baa lacag ku bixiyey. Tanina Maxamed Jaamac iyo Bafur labadaa soo siisa oo ku shaqaysata. Tani kalena qaybta Canfarta ee dowladda ku jirtaa ku shaqaysata. Marka wanaag haddaad doonaysid, wanaag uu dhammaaday. Islaamihii soo halgamaan la caayey oo laga xishoon waayey, odayadii soo halgamaan la caayey, kii noolaa iyo kii dhintayba qabriyada lagala soo baxay. Maka Rooblaa la caayey. Waa dadkii taalooyinka aan u dhisi lahayn ee magacooga iyo martabadda iyo qaranka aad ku soo labisatay, aad caqalka Xasan Taraabees uu kaamerada kuu qabta, uu ku yidhi: "U sheeg, u sheeg." Dirxi baa gale, wallaahi dirxi baa gale, oo bilaahi dirxi baa gale. Fu'aad maa laga liibaanay? Intii alliya intii Fu'aad dhibaataysay Itoobiya ka kow tahay, Itoobiya may baabi'in maalintii laga soo qaaday? Aaway, maxaa la idhahdaa, inankii tolkeen ahaayee booliiska haystay, halkuu ku dambeeyey? Intii alliya intii Fu'aad dembi ka gashay may ka liibaantay? Daacad buu haddee. Laakiin rag baa loo sameeyey qaarkood tolkood yihiin oo iminka soo caaya reeraha Ciisaha. Hadda waa kuwii xidhay un, kuwii xidhay unbaa soo caaya. Markaa masiibaa laga qaadaa. Munaafiqu ma raago, xaqaa mar walba dilaaca. Itoobiya way baaba'day maalintii Fu'aad lasoo qaaday. Aawi Cali Cudi, ina Cali Cudin aawi? Maxaa la idhahdaa, kii booliska haystay maa laga dambeeyey? Lama hooban. Ina Cumarna uu hoobanayo, wallaahi hadduu hooban waayo been baan sheegay. Balaayo amba guur amba guursay ku tiraa. Annagu xaqaan ku dhawaaqaynaa, waa saq dhexe. Ilaahayna waanu dul joogsanaynaayo, weliba Ilaahay baan baryaynaa, habaari mayne, hii baan odhanaynaa, uuna noo aqbali Ilaahay. De xalaal baan nahay.
Sidaa wey. Dhegeyso haddana, tu kale aan ku dhegeysiinay, tu kale aan ku dhegeysiinay. Inaan kan yaray waxaan kuu sheegayaa, hortaajiraa ka liibaani waaye. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, kolna ilma adeer baan nahay, kolna abti baan ku ahay. Hortaajire ayaa xaaraan meel ku gaari waayey. Ina Cumar Geelle ninkii cuntada u dhadhaminayay ee Gadabuursi ee waxaan ujeedaa dugteerka u ahaa ee daweeyey, waa la xidhay. Ha loo kaco. Maxaa naga galay? Ka daweynaya, ka ilaalinaya, dhammaantood midna ma rabno. Mid walba ha noga tego, hana dhaafo. Sug. Waxaa qurunka qaybinaya kaasoo miidhan baa qurunka qaybinayay. Naagtuu qabay, kaas iyo naagtuu qabaa qurunka qaybinaysa. Sug, maxaa kaloo tusi? Hagay la dhegeyso.
Ninkan casarkii kacay.
Hagay la dhegeyso.
Sal calaa Maxamed.
Dhegeysta.
Xalay toole waxa ka dhacday arrin yar baa ka dhacday TikToka. Codadkaan inii shidi, su'aal iyo jawaab bay ahayd. Mid baan kuu sheegayaa, sheerta ugu qabta, gaadhsiiya. Waxaad gaadhsiisaan aawey, allahuma salli calaa Maxamed, Faatima Xasna Xuseena.
Soo maqashaan? Faatima Xasna Xuseena, Faatima Xasna Xuseena. Islaantan la yidhahdo maxaa dhaha Xasna waa taani tuso ee inankeeguna ku heesayey Cali Sabiix annagaa leh, Carta annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, Caddeyti Candhuufo annagaa leh, Ciisaha dilo oo jarjara. Jabuuti lagu soo dhaweeyey, soo dhawow baa lagu yidhi. Ay maamadii hadlaysa marka. Annaguma waxaan nahay, maqori baan qaadanay, macanfar laaya baan niri, maysaaq laaya baan niri, muumad islaameed Gidabursi laaya baan niri. Hadda laakiin waxaan leenahay kiina neceb ee dadkayga dila leh ee qarankayga neceb, annaguna waan dilaynaa, qarankaygana ma dumin karaan. Waa sidaa wey. Ninka aqal muraayada ku jira ee dadka shiida, bal ka warrama dee. Aqal Ilaahay baa talada ka qaaday, soo ma? Naagaha la tirinaya waa Danaakilo, waadna kala dhex gasheen bay tiri, iyada iyo tii Nagiib lacagta siinayey iyo tan. Maxaa lacagta lagu bixinayey? Waxaa lagu bixinayey inaa Ciisaha la caayo, inaa la bahdilo, inaa dalka laga wareejiyo, soo maaha? Annagaaba samaynaa lagu yidhi. Ilaahay baa dadka sameeye. Tog Nagiibna taa kale naag dalka u dhalan la garanin waxay tahay inay dadkayga laaya tiraahdo. Naagaha hadlayana waa dibiteeyad Xasna, inanka iyadaa dhashay, ina Dalleytaa qaba, ina Maxamed Dalleytaa qaba, way wada khashiftay. Anu haddaba inaan been ka sheegin oon sawiradooda iska soo qaadanayn, shaqaalahoogii dhexdoodii ma ka bilaamatay? Labadii dad u heshiisaa la yidhi dar allay u culloobaan. Labadii dad u heshiisaay dar allay u culloobaan. Ogaada haddaba, guriguri guriguri baad u baabi'i doontaan, erbebe guriguri baad u guban doontaan. Dadka islaamka iyo dhulka inoo ilaaliya oo dalka u shaqeeya baa lagu kari waayey. Wata haddaba anaa kutusaya maama. Soomaad jeceliin Ciisaha, soomaad Xasan Taraabees inuu been kuu sheegin. Xasan Taraabees dadka galbeedkoo la leyn. Sug, aawe sawirkii ayuu soo xidhuu lahaa kaca barbaarta kooxda la yidhahdo ahaa. Maxaa maanta aamusiyey? Nin walba gaari baa la siiyey, nin walba guri baa la siiyey, nin walba gunno yar baa la siiyey. Ayaa maanta dhibaato qaba, ayaa maanta baaba'ay. Ilaahay ma baabi'iyey, ayaa baaba lala rabay, ayaa la baabiinayay. Maskiinta xoola dhaqatada ahayd iyo maskiinta tuulada joogtay intaa unbaa dhibaato maanta qabta. Anfarta walaalahayaa buu yidhahdaa. Shalay walaalaha ma ahayn markaad lahayd rasaasta soo qaata Xasan, markaad lahayd shumburada dira, walaalaha ma ahayn? Ma markaa dadkii isku disheen ayay walaalahaya noqdeen? Annaguna maanta waxaan leenahay walaalahaya maaha. Jabuutina ma wada joogayno, galbeedna ma wada joogayno, waan iska celinaynaa. Ilaahay siduu yidhi, annagu gaal iyo muslim laaya ma lihin. Wallaahi waan laynaynaa oo bilaahi waan laynaynaa. Ballan weeye. Nin tashaday bay tiraa Soomaalidu ma tabar yara. Ma Danaakilo mise cid kale? Ma Danaakilo?
Ma Danaakilo la buunbuuninayay mise cid kale? Ito Danaakilo waxay soo dhaafi weyday afar reerood oo baadiye ah. Shaniilaan tegaya, Saylac baan u socdaa, caddayti iyo candhuufiya garbaciisay ku degi kara laadahay. Shalay markay gumaaday ee la hor socday ee wax walba la sameeyey ee kii waalnaa la dilay ee tii waalnayd la dilay ee birimageydadii la dilay ee dumarkii la dooxay, dumarkii uurka laasaa loo dooxay, maxay u degi weyday? Ninka guulaystaa iyada meeshuu guulaysto u qabsadaa, uu degaa, dowladdiisu ka dhistaa, calankiisu ka taagtaa. Calankayga gubeen, calanka dee mama dhul lahayn baad ku taagaysa Danaakilo. Bal waxa loo soo dhiibay naagaha, midba ta kale oran jirtay calankaygiiba gubeen. Intaan socdo calanka aanan lahayn, dhul aanan lahayn baan ka taagayaa. Markaan nii soo gabagabeynayaa, intaa baan u soo galay.
Haa, een luuqa ku wada hadalnay.
Luuqa ku wada hadalnay. U sheeg. Aan luuqa ku wada hadalnay bay tiri.
Anigu naag waxaan ahay waxeegu u cad yahay, waxeegana aan ka laalaaban. Waxaad afkaaga ka dhawaasiisay intaan afkaaga u soo noqon, horta halkan uu codka yaallaa, waa la ii soo diray, meeshana waan soo dhigaya markaan hadda sidaa uga baxo. Saddexda qof ee la hadlayo.
Saddexda qof dhegeysta.
Videogu soo gaadhay.
Wuu soo gaaray videogu.
Beenaalana waxaa la yidhi markhaati, beenaalana markhaatigiisa.
Saddexdaa lala hadlayo waa saddexdii dumar ee Canfareed ee daaha ugu jiray dowladdeena ku jiraan. Xasna waa dibiteeyad. Haye, markaan idhahaa dowladda Jabuutaa ka dambaysa, dema been baan sheegaynay? Miyaan fadeexadaynayno? Ma been baan ka sheegaynaa? Dee hadlo. Goorila iyo naagtan baa isku dhacay. Labadii midna Nagiib soo dirayey, midna soo dirayeen reerkan meesha qabsaday, Ismaaciil Cumar, Maxamed Jaamac, maxaa la rahdaayey, odagan jiirka cunaya ee deedeeda haysta. Waa 40 sano wuxuuna haysto. Ma dhergaan, iimaankay leeyihiin. Camuuda na dhergin camuuda. Libiya aawe markii lagu sii joogsanayay muxuu lahaa? Laa taqulu ya azab ya azab ya la taqulu ya taqulu. Way kaga sii baxday soo maa saaxiibka boqorkii Afrikaana dariiska xidhanayay. Aawe kii Yamantay agtaada ahaa, kii 20 kilomitr inoo dhaxaysa baddiina, badda cas ee Cadan, Sanca joogay, Cadan joogay, halkuu maray? Ka jiirka cunaya waa Jaamac Cali Geele, odayga ee deedeeda ka shaqeeya. Wallaahi oo bilaahi inaanan caayeyn, Ilaahay amarkiisa meel kulul maahine meel qabow ma seexan karo. Waa ummadda uu ku dhibay kulaylka. 50 digree bay Jabuuti maraysaa. Kooraankuna in yar haddaa sheegtay muraaxad yar 100,000 oo faranbixi baa lagu leeyahay. Qofku muxuu cuni? 30,000 buu qaataa hadduu doono maba haystaba. Kooraan la'aan. Ilaahayna abaalkiisuu mariyo. Hoteelada adduunka ugu qaalisan ma jiir baa gala? Hoteelada shanta xidigood leh, toddobada dixigood leh ayuu ku leeyahay jiir bay cunay. Ummaddii baa cunaysa, xaaraantii baa cunaysa. Qaar bay u fureen. Ani macallinkayga Cina Caydiid baa la oranayay, Hargeysu ka soo dhex hadlayay. Annagu dee Jabuuti baan ka soo shaqaysano bas buu lahaa, macallinna uu ahaa. Bandaradaha iyo daaruhuu dhistay, lacagta xaggee laga keenay? Waa lacagtii ummaddeeda lagu dhibay bilaa koraanka ka ahayd ayaa loogu dhisay. Maxaa la idhahdaaye, Canal Plus loogu furay, Canal Plus oo la siiyey dhulkii hantidii dowladda, xero kubaddii Kartisiis iyo leer dhexdeeda ku taallay, hantidii dowladda weeyi ayaa loo dhisay. Markii dambena way is diideen baa la yidhi. Islaanta ninkii la dhashay lacagta saxiixay Jaamaxayd iyo kaabaa is diiday. Waxay kala yihiin Sacad Muuse iyo waxay kala yihiin, maxaa la idhahdaaye, waxaanay daandaanta u kala degan yihiin Awal iyo Garxajis bay kala yihiin. Waa la iscaayo, gogaradda walaashaabaad ku heshay, waxbaa la is yidhi. Waa xoolahayagii, waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, waa bilaa dawo, waa bilaa caafimaad, waa bilaa tacliin. Markaasay maamada noo soo fariisiiyeen. Daawada Ilaah nagu dhasho nagu celini. Tanay soo fariisiiyeen.
Saddexdii qof ay ogaabaan.
Waxaan nigama shaqaynayo, soo noqo dambena ma jiro. Canfarta waa la buunbuuninayaa inadeer, waa la buunbuuninayaa, rag baa buunbuuninaya, Ciisii cusbayaan bale oo Ciise u badan oo dalka loo dhiibtay.
Oo xitaa kharash ku bixinaya inay Ciisaha reerreer u caayaan, ay bahdilaan. Reer hebelow waa ina Muuse Dawaale kow, ciyaala suuqa ugu weyni waa ina Muuse Dawaale. Ciyaala suuqyada ka waaweyn ee soo dirayna waa kuwa abtiyada u ah ee Maxamed Jaamac leh, ee Jaamac Cali Geela leh, ee maxaa bal badowdan wada tatallaabsanaya dalka loo dhiibtay markay dhargeenay daara dhisteen. Ku kalaa jira uurweyne ah oo lacagtii siidaaga Geeska Afrika oo dhan isagu ma cunine, qaybtayda xaggaa soo dhig ku yidhi Cumar. Oo halkan raadiyooyo xaggan ka soo hadlo Ciisaha caaya la yidhi ka soo cay ku garacoon garaninba intay isgarab fariisiyaan. Islaantu waxbay ka dhawaajisay, xabad baan ku jeclaaday islaantaa soo hadashay inay xaqna waa runteed. Wuxuu ku leeyahay dadkan Etoobiya nooga yimid. Goormuu Ciise Etoobiya noqday? Goormuu Ciise soo noqday? Waar anaa le gubin, waar anigaa le xadiidka meel walba anaa le. Faransiis muxuu ii oran waayey? Adigu xataa Etoobiyaan ma seed iila doon, seed igu doonta calan soo tii meesha walbaan kaga soo duulay. Goormay galbeed Etoobiyaan noqotay? Waxa uu dhaliyaa maleegaya, waxa maleegaya Faransiis iyo kooxdii uu iga calanka intuu meesha i sudha yidhi xorriyad baad qaadatay. War xorriyad maad qaadan Ciise, beena isku sheegin. Katalaagii Faransiiska la shaqaysanayay ayaa meesha wada fadhiya. RBB, RBB magaceegaad sheegaya markaan maqalna matag baa na qabanaya, matag baa na qabanaya. Fusuq iyo baaba iyo diin la'aan bay nala soo gashay RBB. RBB ayaa ka sheekayn kara. RBB makhaaniidiiba maxaa la dhahdaa u ololeynaysaa. Aan anaguna leenahay Ilaahayow Rabbigayow, haddaan guursano ubadkaan dhalno iskuulley tegayaan, waa fasax dhulkan dadka isku jinsiga. Aan cabsoonaynaan leenahay dalkayagii meel muslim Ilaahu nage, Ilaahu noo astur awlaadada hayno ayaa dalkayagii Afrika ahaa la geeyey. Ilaa waa wuxuu lahaa waxba igama gelinina Cumar. Waar in Cumar waxba ma naco, war xukuumaddiisa waxba ma nacdo, waar isdhaafiya oo Ilaahay baa nagu dhaashay. Waa soo gebagabaynayaa Ciisow, mashruuca la soo qaatay ee Ciisaha la isku dirayo waxaa la doonayaa inaan kala tugno ee la caayayo. Iska celiya ninka horoona caaya ee mamaasan caaya ee maxaa la dhahdaa dalool iyo abgaalba caaya ee reerreer u kala caaya. Ha u caayina Fuurlabe, ha u caayina mamaasan. Waxa loo caayayo saa la iskugu caayayo waa si marka ninka Fuurlabe caytamo ka mamaasanna u caayo. Ka weynaada haddaad saa samaysaan sida ay doonayaan ay ku shaqaynayaan waa sidaa. Way niga badiyeen. Qofku waa bini aadan, waa inaad u digtaan dhammaantiin baashashkiina inta dhiigga leh ee ciisanimada garanaysa ee xalaasha ku dhalatay wada qora, uga diga dhallinyarteenna, iska celiya. Odayaal waaweyn baa caytamaya, reer hebel waa midgo.